Horta abti fiiri, anigu weli waan yarahay, nin dhalinyara ahay. Teeda kale nolosha wax kama soo arkin, kusoo baashaalin. Markaa weynaado oo aan nolosha kusoo raaxaysto, markaas le aan soo toobad keena.
Waan gartay abti Shucayb, laakiin ciladeer ayaa jirta ya xabiibi markaan arrinkaas ka hadlayno. Yani midaas towbada dhabtee ma ahan ya jamiil. Aayadda 18aad ee Suuratu Nisaa, Ilahi wuxuu leeyahay: walaysat التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن. Yani arrinku kaftan ma ahan qofku uu dhahayo waan iska baashaali, dhallinyaraan ahay, wixii aan raba ayaan samayn, laakiin markaan duqoobo oo aan arkay inaan gaboobay, yani da'dayda ay soo dhammaanayso, ayaan isbeddelka dhabtee samayn, markaas ayaan toobad keeni. Ama markaan u arko in aan jiranahay oo geerida ay soo dhowdahay, yani ayaan toobad keeni. Sida inaad isku daysoo kale, micnaha inaad yani Ilaahay siraysoo kale, laakiin ma siri kartid. Midda kale xabiibi Shucayb, yaa kugu yidhi aslan yani toobada waa inaad yani nolosha ka istaagayso oo dhallinyaranimadaada ay saamaynayso? Yaa kugu yidhi? Bal yani toobada waa inaad nolosha qaabilayso, laakiin aad kusoo laabanayso waddadii saxdayd ee aad aslan haysay markii hore. Yani arrinku waa sidii qof safar ahaa, waddo ku socday, kadibna yara leexday, waddadii ka leexday, laakiin yani waddadii dib ugu soo laabtay. Yani arrinku waa in waddadii aad ka leexatay aad kusoo laabanaysa, micnaha waddada saxda aad kusoo laabanayso. Kama dhigno yani inaad nolosha ka istaagaysa haba yaraatee. Ahlan, magacaygu Cumar Inshaar. Markaan maqla maanta toobad, waxaa niyaddeena soo gelaya muxaadaro dheer oo aan caadiyeysanin maqalkeeda. Wax u fiirsasho lehna ma dareeno markaan muxaadarada dhagaysano iyo markaan kasoo tagno. Yani arrinku in aynu waxba isbedelin. Ilaahay u toobad keena, Ilaahay u toobad keena ayaan wax badan maqalnaa. Laakiin ka warrama haddii aan ku dhaho yani toobadda sidaan u malaynayna ma ahan, ama toobadda yani wayna ka macaantay, wayna ka sahlantay sidaan u malaynayno, sidoo kale way ka adag tahay. Toobaddu waa istaagid, kadibna aad dib u fiirinayso noloshaada iyo meesha aad u socoto. Yani hal mar aad break qabanayso sida gaari istaagay oo kale, kadibna 1000 su'aalood aad isweydiinayso. Toobadda yani waa bilow wax walba, nolol cusub, aragti cusub, qaab cusub, shakhsiyad cusub, qof cusub. Yani gebi ahaanba waxaa isbedelayo aragtidaada yani noloshan. Bal toobadda waxay ku leedahay si haddii ay dhab kaa tahay inaad toobad keenayso, xilliyada qaar waxaa qasaba meesha aad ku nooshay inaad ka tagto, inaad ka haajirto, bal xitaa xaafadda aad degan tahay in aad xaafad kale aadoo kale, inaad isbeddel samayso. Toobadu inay tahay micnaha dhab ahaantii isbeddel guud. Yani arrinku wuxuu u egyahay sidii masxuub siibtay oo kale, yani canug hadda dhashay. Ma qiyaasi kartaa micnaha qof aanan wax dembi e lahayn, gaari cusub, yani 0 kilometer. Attaa'ibu min adhanbi kaman laa dhanba lah. Yani waxaad noqonaysaa nadiif, waxaad noqonaysaa zero insha Allah dhinaca dembiga, micnaha nolol cusub, shay cusub, qof cusub, micnaha inaad hadda dhalato oo kale, gaari hadda warshadda ka soo baxay oo aanan weli la wadin oo kale. Toobadu waa isbeddel, isbeddelkuna shaki la'aan wuu adag yahay, waana sababta ay qiimaha u leedahay, micnaa Ilaahay uu ugu farxay markaad toobad keento. Yani toobadu haddii ay ahaan lahayd wax sahlan, qof walbana uu samayn kara sida isbeddelka oo kale. Yani shaki la'aan toobadu waa isbeddel, yani qof walbaa samayn lahaa. Tasarufaadkaada, afkaartaada, dareenkaada, yani waxaad noqonaysaa qof kale, qof aanan ahayn qofkii micnaha shalay ah ayaad noqonaysaa markaad toobad keento.
فكيف السبيل إلى أن أتوب وتمحى الخطايا وتصفو القلوب؟
وأصلح وأصلحوا من بعده وأصلح. Waxaa jirta kelmad u fiirsasho leh oo aayadaha toobada ka hadlaya micnaha kusoo laalaabanayo, dadka inta badanna ama aanan intanada badan laga yaaba in aan ku baraarugsanayn. Yani markuu qof toobad keenayo inuu dhaho khalaas, yani khalaas waan toobad keenay, istakfir istakfir la uu dhaho. Laakiin arrinku sidaas ma ahan. Yani toobadu waa hagaaji wixii aad hadlaysay. Ma rabtaa micnaha inaad toobad keento? Wixii aad dumisay hagaaji, micnaha celi lacagtii aad dhacday, yani qofkii aad cayday ee aad niyad jabisay raali geli, waan ka xumaadhe. Yani qof aad ku been abuuratay oo kale dadka ogeysii. Haddii aad u sheegtay micnaha qofkaas inuu xun yahay, waxaad dhahday qofkaas ma xumo. Yani guriga aad dumisay dhis, raaligelin ka bixi, hadal. Haddii aad mas'uulta shir jaraa'id qabo, yani kelmadaas aan sheegay, waxaas aan sheegay waa been, waana qalad, waxna kama jiraan, ay micnaha caddee, wabayano, qalad ayuu ahaa dhe arrinkaas. Qofkii aad xamatay wac, kadibna waan ka xumahay dheh. Suuratu Nisaa, ila aladiina taabuu wa aslaxuu. Micnaha kelmadda wa aslaxuu waxaad arkaysaa wax badan inay soo laalaabanaysa. Faman taaba min bacdi dulmihi wa aslaxa, suurat Almaa'ida. Sidoo kale Alancaam, thuma taaba min bacdihi wa aslaxa. Sidoo kale suurat Albaqara, ila aladiina taabuu wa aslaxuu wa bayanuu. Wa aslaxa, wa aslixuu, wa aslixuu, micnaha wa aslaxa wa aslixuday toobadu way isla socdaan. Wa aslaxa wa aslixuu micnaha shay toobada ka mid ah. Micnaha ma rabtaa inaad toobad keento? Yani haddaba wixii aad xumaysay hagaaji, wixii aad burburisay dhis.
Yani talow ma looga qiyaas qaadan karaa, maadaama Qur'aankan uu yahay saalix likulli zamaanin wa makaan, waqti walba Qur'aanka uu ku habboon yahay, talow ma looga qiyaas qaadan karaa waa aslixuudaas? Micnaha dhaan qof maanta caadooyin xun samayn jiray, ama qaad cuni jiray, ama sigaarka cabi jiray, ama xitaa caadooyinkaas xun samaynay, maskaxdiisa dhaawacay gaartay, jirkiisa dhaawac uu gaaray, muuqaalahaan u muuqda micnaha qof aanan wanaagsanayn, gaar ahaan qaadka iyo sigaarka iyo wax walba xun, dhafarka, talow ma looga qiyaas qaadan karaa si aad u toobad keento? Haddaba jirkan aad sidaas ka dhigtay, jirkan adi malid, Ilaahay ayaa leh. Naftan adi malid, Ilaahay ayaa leh. Maskaxdaas iyo micnaha shaygaas aad burburisay, haddaba si aad u toobad keento, daawashada aflaamta xunxun aad oga toobad keento, caadada xun oo siigada lagu magacaabo aad oga toobad keento, haddaba jirkaas aad burburisay, maskaxdaas aad burburisay, islaax ku samee, waa aslixu samee. Allahu aclam, in looga qiyaas qaadan karo waa macquul, sababtoo adiga yani adiga ka shakhs qof muslimiintaas ka mid ayaa tahay. Jirkaadan adigaa sidaas u galay, maskaxdaada adigaa burburiyey, muuqaalkaada adigaa burburiyey, haddii aad qaad cunto, haddii aad yani waad aragteen. Kadibna arrinku ma yahay talo mar kale yani si aad u toobad keento, yani wixii aad jirkaas aad burburisay dib u dhis mar kale, sidiis micnaa sidii uu Ilaahay u abuuray ku soo celi. Jirkan siduu ahaa, maskaxdan siday ahayd, maskaxdaas aad burburisay, yani caafimaadkaas aad burburisay, jirkaas aad eberka ka dhigtay, aad ka dhigtay macnaa qof kale, sidii uu Ilaahay u abuuray ku soo celi, islaax ku samee. Micnaa si ay haddii ay dhab kaa tahay toobadaada in ay yani toobadaada inay dhab tahay. Arrinka wa aslixu yani waa qayb ka mid a towbada. Ila aladiina taabuu wa aslaxuu wa bayanuu fa ulaa'ika atuubu calayhim, isla marka mubaasharatan micnaha ka dambaysa, fa ulaa'ika atuubu calayhim wa ana tawaabu raxiim, Suurat Albaqara. Codkan waan kuusoo laaban doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ustaad Cumar, aad baan kuu salaamayaa. Waa wariye Indos from Austria. Xaqiiqatan mawduucan aad iyo aad baan ugu baahneen. Niyo waxaa jirta yaraan saaxiiba nahay, hadda waa iga yara maqan yahay, oo ugu soo qaaday arrintan xilli waxaa jirta xoogaa noloshiisu iska bariga dhexe ahayd, isla markaana uu sameeyey ka dhacday adigu waxyaabo fara badan oo qeyr sharci ama macnaha xatooyo ama dad waxyaabo aysan lahayn oo is isticmaalay ay ka dhacday. Marka qofka noocaas oo kaleeta ah, towbada mawduucan marka laga hadlaayo, sidee ugu suurtageli kartaa? Macnaha wixiina muusan celinin. Bal ayadana insha Allahu tacaala barnaamijkaaga haddaa kusoo dartid aad baan kaaga mahad celin lahayn. Waa ku salaamaya. Asalamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Haddii uu maanta jiraan dhahno qof waxaday, yani isdaba mariyey, musuq maasuq, maalin laga yaabo inay isbaaro u taalay, laakiin go'aansaday inuu toobad keeno. Yani arrinku ma ahan istakfirullah, istakfirullah, khalaas waan toobad keeni keliya ma ahan. Ayaddu waxay ku leedahay hagaaji, sidaan soo sheegnay tusaalooyinka kusoo aragnay, hagaaji wixii aad burburisay, dhis lacagtii aad qaadatay, celi qofkii aad xumaysay, yani raaligelin ka bixi, niyaddaas aad jebisay dib u dhis mar kale. Faman taaba min bacdi dulmihi wa aslaxa faina Allaha yatuubu calayh ina Allaha ghafuuru raxiim. Okay, mudane iyo marwo, lacalla haddii insha Allah aad go'aansatay inaad toobad keento oo isbeddel dhabe aad samayso, waxaa ku horyaallo shan shardi insha Allah si toobadaada ay u noqoto yani mid dhab ah. Kow, waana shuruudaha toobada. Kow, ikhlaas, micnaha Ilaah darti inaad yani arrinkan uga tagayso, Ilaah darti inaad u toobad keenayso, yani arrinku una ahayn ama tijaabi ama si laguu dhaho sidaas ama si aad qof kale u noqoto, micnaha Ilaah darti inaad dembigaas uga tagayso, Ilaah darti inaad u toobad keenayso. Labo, yani ka istaagidda dembigaas gebi ahaanba inaad ka istaagto. Sidoo kale waxaa isla yani qodobkan labaad waxaa la socda wixii aad dhacday, wixii aad xumaysay, wixii aad niyad jabisay, wa aslixu inaad la imaado, iyo inaad ka shalayda shaygaas dembigaas macnaha aad gashay oo aad aad uga murugooto. Go'aan dhab ah inaad ku gaarto, yani inaadan ku laabanaynin dembigan, si dhaba micnaha niyadaada ay uga soo go'do. Shan, micnaha toobadaas inay tahay insha Allah qarqarada ka hor inta aadan dhimanin ka hor. Mudane iyo marwa, yani muuqaalkan farxadda la daawo ee saxara ahaa waan kuusoo noqon doonaa. Saxaraha Sacuudiga aaba iyo wiilkiisa yani saxaraha ku fakaday, laakiin daqiiqadii ugu dambeeyey la helay. Waxay dareemayeen macnaha farxad aanan laga sheekayn karin. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay dabcan yani muuqaalkan cadkan maxaa ka galay mawduuc annagan aan ka hadlayna maanta? Adigaa degdegayo ee waan kuu soo wadaa. Fiiri sidii filimkii aan maalin dhow arkayna oo kale ee ariga, micnaha raacidda ariga, The God Life ahaa, ayaad ku fakatay aan dhahno saxaraha adigoo qarka u saaran micnaha inaad halaagsanto.
Ayaad biyo waaxayro biyo ee aragtay kasoo duldhacday bartanka saxaraha ku taalo, sidii Najiib iyo Khudayr, sidii micnaha qisada filimka uu muujinayo. Haddaba farxaddaas aad dareemayso ee weyn aanan laga sheekeyn karin iyo farxaddan aabbahan iyo wiilkan ay dareemayaan saxaraha ku fakaday laakiin naftooda lasoo badbaadiyey, waxaa ka weyn farxadda Ilaah uu kuu farxi doono marka adiga aad toobad keento, sida uu yidhi rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam: "Lallahu ashaddu faraxan." Xadiidka micnihiisa in Ilaahay uu kaga farxad badan yahay qof dhul saxara joogay, kadibna hadda indhaha isku yar qabtay neefkiisi geelah uu ka lumay, meel alle meel u aaday uu aqoon waayey, oo ay u saarnaayeen cunadiisa, biyihii, wixii uu cuni lahaa, kadibna yaqiinsaday inuu dhimanayo, khalaas, macnii wax rajo ma lahan, uu qofkaas yaqiinsaday geeri. Haddaba isagoo sidaas micnaha u fadhiyo oo niyad jabsan oo uu keliya geeri sugayo, oo arkay yani neefkii oo dul taagan oo cunadii iyo biyihii wax walba u saaran yihiin, micnaha farxadda intee leeg ayuu dareemi karaa? Yani farxadda darteed wuxuu yidhi yani: "Allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka." Micnaha wuu qalday: Ilaahayow, waxaa tahay addoonkayga, anigana waxaana rabbigaada. Micnaha farxaddaas qofkaa sidaas oo u farxayo waxaa ka weyn qaab u qalanta dabcan Allah subxaanahu wa tacaala farxadda uu kugu farxaayo micnaha markaad adiga toobad keento. Waxaa laga yaabaa sidoo kale inuu maanta jiro qof isla yani maxaan u toobad keenay aniga, yani waan tukada, caadi ayaan ahay, yani toobadda yani dembi weyn ma lihi. Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam oo Ilaahay uu ku yidhi "Maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar", oon kuu dembi dhaafnay, wuxuu yidhi: "Wallahi inii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayhi fi lyawmi 100 mara." Macnaa ma qiyaasi kartaa rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, khayru khalqillah, dembigiisa hore midka la dhaafay, wuxuu leeyahay maalintii micnaha Ilahay waxaan u toobad keenaa 100 mar, 100 mar, toobad dhab ah, nasuux ah. Maxaad u malaynaysaa marka annaga oo dhammaanteen yani dembi wada socda, yani xaalka annaga talo waase? Toobada markii laga hadlayo waxaan maqalnaa yani toobada nasuuxa ah: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار. توبة النصوحة ومعناها يعني توبadaas dhab ahaantii runtii aad go'aan dhab ah ku gaartay, aanan ahayn kaftan iyo adigoo maqan istakfirullah khalaas waan toobadkeen oon ahayn, micnaha gudahaada iyo bannaankaada afcaashi aad ka istaagtay, yani wixii lagugu lahaana aad celisay, niyadaadana ka soo go'day ayaa lagu tilmaami karaa micnaha towba nasuuxa. Waxaa laga yaabaa shaytaanka inuu kugu qanciyo, inuu ku dhaho yani xilliyada qaar khalaas wax rajaa ma lihid, micnaha toobad keenin, dembi badan ayaad gashay, yani noloshada sidan iska sii ahaato. Marka koobaad waxaad ogaataa yani haddiiba aad bini aadam tahay aslan inaad gafayso, inaad qalad galayso, micnaha midaas yani bini aadamnimadaada ayaa ka mid ah. Qof kastoo bini aadam ah, rasuulka siduu yidhi, yani wuu gafaa, laakiin kuwa gafo gafitaankaas micnaha kuwa ugu fiican waa kuwa ka soo noqda gafitaankooda. Jannadana waxaa ka buuxo balaayiin balaayiin bashar dembi samee ka toobad keenay. Allah naga dhig dhammaanteen. Marka yani weligaa ha isdhihin dembi ayaad leedahay, bal xitaa 1000 mar haddaa rabtid daal. Yani maanta haddii uu jiro qof shay ka toobad keenay si 100% ah, laakiin mar kala dhacay, waxay isdhihin khalaas micnaha wax raje ma lihid. Ha daalin adiga, yani adiga ha daalin, toobadkeenka ha ka daalin, ha ka daalin. Toobadda iyo isbeddelkaas micnaa anagu faa'iido noogu jira intaan wax kale la gaarin. Yani aslan salaada aad tukanayso yani Ilahay wax ka faa'iidaya ma lahan, adiga faa'iido kugu jirtaa. Ani waxaan aaminsanahay hadda galbeedka haddii yani mafhuumka toobada ka toobad ahaan ay sida anaga micnaha islaamku leeyahay ay u fahansanaan lahaayeen, micnaha axaadiidtan, aayadahan, wa aslixu wa asl, haddii ay ogaan lahaayeen, aragtiya waxay ku dhisi lahaayeen intaas ah, waxay ka alifi lahaayeen kumanaan buug, yani afkaar badan, aaraa badan ayay ka samayn lahaayeen. Sababta waa shay muhiim ah, shay aanan caadi ahayn, in insha Allah ajir aakhira aad ku helaysa, adduunkaana uu yahay yani isbeddel dhab ah. Maad aragtan ayaga kumanaanka buug ay alifeen, yani sideed isu bedeli, sideed ku noqon, sideed waxaas ku noqon. Laakiin yani towbada ayaa kule waxaasoo dhan towbada ka dhabsan, micnaha shay niyadaada ka soo go'a inaadan dib dambe ugu laabanin, iyo ixtiraamka aad u muujinaysa micnaha yani khaaliqi ku abuuray, in ballantaas aad ka qaadi mar dambe aadan yani ka baxaynin. Marka mudanayaal marweyn, mar kale towbada annagay faa'iido noogu jirtaa. Haddii aad ilaa hadda mawduucan aad daawanayso, ku faraxsanahay. Intaana ka bixin, yani waqtigan maanta marka la fiiriyo xaaladda aan ku sugannay si guud ahaaneed, yani waxay indhahanaga ay qabanayaan waaqica, yani maqnaanta aan maqanay inta badan, yani xaaladdaas qaswada lagu tilmaami karo, xaaladdaas yani khiyaabka ah oo yani noloshanada dhan ay tahay mashquul, wax kale aan ku mashquulsannahay. Micnaha iyadoo la fiirinayo axwaashaas, waxaan dhihi karnaa waqtigan maanta yani runtii waa waqtiga ugu mudan inaan toobad keenno, waqtiga ugu mudan in aan si joogta ah muraajaca ugu sameyno wax walba nagu aadan. Mawduucan intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.